بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka Geeska Afrika. Se loo ogsoon yahay, shacabka Etoobiya iyo shacabka Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqan, ganacsi, taariikh iyo iskaashi qoto dheer. Marxuum Axmedna wuxuu door weyn ka ciyaaray xoojinta xiriirkaas, isagoo aaminsanaa in danta labada shacab ay isku xidhan tahay oo ay wadajir ku gaadhi karaan horumar iyo barwaaqo. Dowladda Etoobiya waxaa ka go'an inay sii xoojiso xidhiirkaas ka turjumaya walaaltinimada, is-ixtiraamka iyo ka wada shaqaynta danta guud. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba ay naga siiyo samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.